Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastaad ku sugantiin. Muuqaalkan kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex haweena haddii aad guursato waxay ka mid yihiin saddexdan haweenkaahi haweenka guurkooda lagu liibaano ee lagu najaxo ee lagu barwaaqoobo ee lagu badhaadho ee lagu barakoobo. Haweenka koowaad waa haweenka la yidhahdo economic keeperska. Economic keeper waa haweenka ilaaliya dhaqaalaha iyo dakhliga soo gala guriga, aada u kaantaroola. Waxaa jirta xilli xilliyada ka mida oo aanu ahayn macallimiinta iskuullada hoose dhiga ayaa waxaanu qaadanaynay lacag gaadhaysa $170. 170-kaa dollar meel ay ka baxaan bishii. Rag markaas waxaanu ahayn dhammaantayo dhallinyara oo aan xaasas lahayn, meel ay ka baxaan maanaan arki jirin. Nin ka mida dhallinyartii xilligaas ayaa wuxuu yidhi: 170-kan baan ku guursanayaa anigu. Annakoo la yaaban oo nidhi imikaabaynu wareersannahay oo lacagtani meel ay ka baxdaba ma aragne, ma dab kale iyo guur kale iyo kulayl kale iyo mas-uuliyad kale iyo reer kale iyo adduun kale ayaad waxaan ku guursanaysaa? Aad bay rag ka midii ay uga biyo diideen. Qaar ka midina waar iska gal bay yidhahdeen, guurku waa barakaysan yihin. Ninkii waa guursaday. Lacagtii yarayd waxay noqotay lacag barakaysan. Haweenaydii ayay gacanta u geliyey lacag $40 ayaa waxay tidhi waxay noqonaysaa expenseska, qarashaadka aad wax kaga cunaysa suuqa bisha. Lacagta intii kale way habaysay, in hagbad ama ayuutada waxa bulsho ahaan aynu naqaano ayay ku gashay, inna wixii reerku ku noolaanayay iyo masaariiftii reerka ee cuntadii ayay ka dhigtay. Waxa kale oo ay ku amartay wax cuntaa oo uu dabadda ka soo cuni karaa inaanay jirin, oo cuntadu dhammaan guriga ay uga diyaarsantay. Muddo sanad, muddo 2 sano iyo badha aan ku qiyaasi karo ayaa ninkii waxay gacanta u soo gelisay lacagta ayuutada ama hagbadda la yidhaahdo oo ku dhoweyd lacag 3000 iyo something dollara. Ninkaasu lacagtaas waxa uu ku furtay meherad kooban oo ka gafaysa ama ka daboosha biilkii reerkiisa. Arrintaasi waxay noqotay arrin aad nooga yaabisay, waxaana dabcan ka qayb qaadatay haweenaydu qaabka ay dhaqaalaha u ururisay iyo sida ay markaa reerka u kafaysay ayaa waxay tahay mid aanu si kastoo hadduu iskugu dayo aanu keenayn. Haweenka labaad mental builders baa la yidhaahdaa. Waa haweenka maskaxda ragga kaba ee talooyinu ku hodmo oo uu dhaqaale ku holi karo iyo siduu dhaqaale ku curin karo maskaxdiisu u tilmaama ama kula taliya. Haweenka ugu dambeeya waa haweenka naasnuujinta yaqaana, waa haweenka u soo garaaca iyada ehelkeedu inay dhaqaale ay ka soo qaato oo ninkeeda ay siiso, oo ninka iyo reerku markaas ay sidaa reerkaasina ay ku hantiyaystaan. Waa haweenayda aabbaheed ama hooyadeed ama ehelkeeda dhaqaale uga soo qaatay ninkeeda siyaabo kala duwan iyo cudurdaaro kala duwan iyo falasafad kala duwan iyadoo isticmaalaysa. Saddexdaa haweene guurkooda waa lagu hodmaa, waana lagu badhaadhaa, waana lagu barakoobaa. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa ee la sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.